Dadkeenna mushkiladda koowaad ayna haysataa waxa weeye shaqooyin badan oo waddankeenna yaalla waa laga faanaa ama waa laga xishoodaa, halka waddamada dibadaha marka la tago runtii laga shaqeeyo. Taasina mid runtii munaasib inagu ah maaha, waa inaynu waddankeenna ku faannaa. Noloshu waa tartan. Maantay noloshu kow idiin tahay, maydaan qalinjabina, waad qalin qorateen. Ugu horrayn, dufcadda maanta baxaysa, class of 2024, waxaan u dirayaa hambalyo, waxaa kaloon u dirayaa duco. Waxaan leeyahay tubta aqoontu ha idiin jabto. Dufcadda maanta baxaysaa waa dufcaddii 16aad ee jaamacadda ka qalin jebisa. Waa dufcad ka nasiib badan dufcadihii ka horreeyey ama aasaaskii jaamacadda marka loo eego halkay ka soo bilaabeen. Xaaladda waddanku ku jiray maalintaa marka la eego, jaamacadda waddanka waxaa laga soo bilaabay 2006 Sebtembar, xadhigga waxaa laga jaray 20keedii. Waa dareemi kartaa maalintaa waayaha waddanku ku sugnaa, waa dareemi kartaa maalintaa fursadaha yaallay ama sida loo heli karayay qof aqoon-yahana oo jaaniska maanta ay tiimkani haystaan maalintaa marnaba may haysan. Macallimiinta maanta wax u dhigta ardayda digriiga koowaad, macallin masterate ka hooseeyaa waxba uma dhigo. Ardayda darajada labaad ama masterateka dhiganaysa waa iga marag, way hor fadhiyaan, iyagaan maragashanayaa. Macallin PhD ka hooseeya iyagana waxba uma dhigo. Waa nasiib maanta ay heleen, waa fursad iyo jaanis runtii ay heleen. Macallimiinta PhD wax u dhigaysaa waddanka gudihiisa way adkaataa dhammaantood in laga helo, laakiin waxaanu ku tiirsannahay oo fursad noo ah jaamacadka waaweyn ee dawliga ah ee Itoobiya, oo fursad ay u tahay inaannu iyaga ka soo qaadanno. Marka way ka nasiib badan yihiin ardaydii ka horraysay ama dufcadba dufcadday ka sii horraysay, dufcadba dufcadda ka dambaysaa runtii ka jaanis wanaagsan ama ka nasiib badan. Ducada iyo hambalyada ardayda kadib, waxaan u mahadnaqayaa tiimka gacantayda midigta fadhiya, macallimiintii ardaydan runtii wakhtiga soo geliyey ee ku soo tabcay. Hambalyaan leeyahay dhammaantood, wakhtiga aad soo hurteen maanta midhaheedii waad u joogtaan. Tiimka labaad een u mahadnaqayo waa waalidka sharafta mudan, qiimaha badan ee ardaydaa runtii habeen iyo maalinba u soo jeeday, mid laga soo bilaabo ulo ardaygaasi markuu ka soo bilaabay ama fasalkiisii koowaad amaba malcaamatul Qur'aan ilamaa iyo maanta ay u soo taagan yihiin iyagoo ubadkoogii ay jaamacad ka baxayaan. Waalidkaana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasa siiyo, insha Allahuna tacabkaad soo hurteen awlaaddiinna ayaa midhaheeda aad ka goosan doontaan baan leeyahay. Ardaydana waxaan jeclaan lahaa waalidku tacabkii uu soo geliyey maanta maalintiinnii bay taagan tahay, idinkana inaan midhaheedii laydinka arko, idinkuna isu diyaariya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda kala duwan ee qaranka ee xafladda ay nagala soo qayb gashay, title kastuu haysto. Dhammaantiinna ka soo qaybgalayaasha waxaan qof kastana ku salaamayaa runtii magaciisa iyo mansabka uu inagula joogo xafladda. Waxaan maanta si gaara u salaamayaa oo runtii mahadnaq gaar aan u jeedinayaa bahda waxbarashada oo maanta runtii si mug iyo miisaanley nagala soo qayb gashay qaybahooga kala duwan. Waxaa fadhiya bidixdayda madaxdii kala duwaneed ama u kala sarraysay ee dalladda Alfajri, iskuullada gaarka loo leeyahay ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan gobollada dalka aan keliya ka koobnayn Hargeysa. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay, runtii kasoo qaybgalkiinana sharaf bay noo tahay. Bahda waxbarashada ku sii soconaya, waxaan u mahad celinayaa Suldaan Axmed Macallin Ibraahim Suldaan Aflax oo halkan kelimaadkii aynu iftitaaxa ku furannay suldaankii inagula hadlayay ahaa, mudarib weyn, macallin weyn oo runtii tacab badan soo geliyey madaariska kala duwan ee maraakiista la yidhaahdo Aflax, haddana gacanta ku haya Jaamacatul Qur'aan Alcadiim, jaamacaddii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed laga sameeyo oo Qur'aanka lagu takhasusayo, runtii gacanta ku haysa.
Suldaanka waxaan leeyahay, adiga iyo tiimkaagaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, hamiga aad gacanta ku haysaanna kuwii ku guulaysta Rabbi ha idinka yeelo. Jaamacadda dhismaheeduna waa gebagabo, meel 1 kilomitir aan ka fogeyn bay inoo jirtaa. Maalin dhow iyadana xadhigga waa laga jari doonaa dhismo weyn oo jaamacaddu ay leedahay. Waxaa kaloo inagu soo biiri doono oo maanta kelimaadka halkan ku leh kelimadda waalidka Mahad Ibraahim Maxamed, aasaasaha iskuulaadka Diin, oo runtii isaguna waxbarashada tacab weyn soo geliyey. Maanta bahda waxbarashadu aad bay uga muuqataa. Dhammaantoodna runtii mahadnaq baan uga jeedinaynaa, sharaf iyo karaamana way noo tahay. Waxaa kaloo inala jooga marti sharaf inagala joogta ama maamulka Ethiopian community-ga Somaliland ku nool, iyagana runtii waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo inala jooga Yamanida community-ga ama jaaliyadda ay ku leeyihiin Somaliland, iyagana madaxdoodii baa inagala joogta. Sidoo kalena labadoodaba arday baa uga qalin jebinaysa jaamacadda heerarkeeda kala duwan, darajada koowaad ee digriga iyo ta masterta. Iyagana dhammaanteed waxaan leeyahay waad mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen. Dhammaan marti sharafta kala duwan oo madaxda kambaniyadu ay ugu horreeyaan, iyagana waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaanan marnaba ilaabayn oo xafladda inagula sugan xubnaha maanta kelimaadka gaarka ah loo soo xulay inay ka jeediyaan, Doctor Moxamed Faarax oo ka socda Akademiyadda Nabadda, Academy for Peace and Development, oo uu yahay agaasinkeeda ama maamulkeeda guud, oo maanta halkan kelmadda labada kelmadood ee loo xulay xubinta koowaad ah. Waxaa kaloo on xusayaa Maxamuud Cabdiraxmaan oo ka socda kambaniga Telesom, oo ah Chief Operating Officer, sidoo kalena ah Deputy Group CEO-ga Telesom Group. Isagana runtii waan u mahad celinayaa iyo tiimkiisa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee tacliinta sare, Mudane Elyaas, oo isaguna xafladda inagala sugan. Madax fara badan oo garyaqaana ay ka mid yihiin garyaqaan Guuleed Dafaac, agaasimayaal iyo madax kala duwan oo dhammaantood aanan qof qof u xusi karin baa inagula sugan. Dhammaantood waan idinka mahad celinayaa runtii ka soo qaybgalkiinna iyo wakhtiga aad soo hurteen. Intaa marka laga yimaado, ardayda maanta qalin jabinaysa, waalid baa idinku soo tabcay, wakhti baa laydin soo geliyey, meel baa laydin soo gaadhsiiyey. Maanta waxay taagan tahay maalintii idinka midhihiinna la goosan lahaa. Waalidkaa kala duwan duruufo kala duwan buu idinku soo koriyey, xaalada adag buu qaarkii ku soo koriyey oo uu tacab ugu soo huray, wakhti ugu soo geliyey. Maanta waa maalintii ay idinku nasan lahaayeen. Idinkaa waxaa laydinka rabaa hal abuur inaad la timaadaan. Idinkaa waxaa laydinka rabaa in naftiinna aad anfacdaan, ehelkiina aad anfacdaan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aad anfacdaan. Noloshu waa tartan. Maantay noloshu kow idin tahay, maydaan qalinjabina, waad qalinqorateen. Intiina digriiga dhammaysta master baa idin sugaysa iyo kuwa ka sii sarreeya. Inta masterate-ka dhammaysana PhD iyo meel ka sarraysaa idin sugaysa. Dhammaantiinna waxaa idin sugaya oo kow ka ah noloshaa adag ee waalidkiin iyo tacabkiinba ehelkiinba idinku soo kordhiyey, idinku soo koriyey. Maanta inaad idinku noqotaan kuwa hal abuurra la yimaada, shaqooyinka aan ka faanin, shaqo abuur la yimaada, hal abuurayaal noqda. Idinku aan shaqo raadina, idinku kuwa shaqada abuura inaad noqotaan oo aad ka fikirtaan. Dadkeenna mushkiladda koowaad ayna haysataa waxa weeye shaqooyin badan oo waddankeenna yaalla waa laga faanaa ama waa laga xishoodaa, halka waddamada dibadaha marka la tago runtii laga shaqeeyo. Taasina mid runtii munaasib inagu ah maaha. Waa inaynu waddankeenna ku faannaa oo waddankeenna aynu runtii, maxaan ku idhahdaa, shaqooyinka iyo fursadaha yaalla waa inaynu ka faa'iidaynaa. Jaamacadda higsiga ay runtii higsanayso waa inay soo saarto arday ama jiilal hankoogu hansara leh. Waa inaanu noqon qof hankiisu uu hooseeyo. Adduunkaad u shaqo tegi kartaa, scholarships heer caalamiyaad raadin kartaa, fursaadka caalamka yaalla ayaad qayb ka noqon kartaa. Ma aha uun inaad si gaaban ama meel gaaban u fikirto marka maanta aad qalinjabiso inaad guriga dib u soo fadhiisato oo dib ugu soo noqoto. Anigoo wakhtiga runtii ka faa'iideynaya, madax kala duwan oo qarankana ay dib inagaga soo biiri doonaan haddii Alla idmo, ardayda maanta halkan fadhida iyo waalidkoodba waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay cilmiga aad barateenna mid idin anfaca ha noqdo, kuwii ku guulaysta noqda. Jaamacadduna waxay runtii diyaar u tahay mar walba Inay tayadeeda wax ka beddesho, inay iyada lafteedu way koraysaa, maalin maalin kuma darayso. Markii hore waxaa laga fikiri jiray wuxuu ahaa arday in la soo saaro. Hadda tiimamkii ay soo saartay iyagaa imaka PhD maraya. Hadda waxay culayska saaraysaa waa in aan tiro lagu xisaabtamine, in tayada lagu xisaabtamo. Waxaa kaloo culayska saaraysaa jaamacaadka meelaha lagu yaqaano oo daraasaadka ama researchka ah in focuska la saaro. Sanadada u dambaysana meeshay u higsatay, meeshay u jihaysatay waa halkaa. Wax ka beddel badanna ay ku samaysay runtii maamulkeedii iyo structurekeedii iyo nidaamkeedii. Insha Allah waxaan rajaynayaa ardaydaana kuwii guulaystay inay noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.